Wasaaradda warshadaha Somaliland iyo shirkad Jenesa ayaa si wadajir ah u soo bandhigay gaadiid lagu farsameynayo magaalada Hargeysa. Waxaa warkan mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Wasaaradda warshadaha iyo shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa si wada jira maanta ugu soo bandhigay xarunta wasaaradda warshadaha gaadiid lagu farsameeyey gudaha Somaliland. Waxaana ka waramay gaadiidkan iyo sida ay ugu farsameeyeen gudaha Somaliland Mr David oo ku hadlayay afka shirkadaha Shiinaha. Waxaanu sheegay inay kuwan yihiin muunad ahaan ay wadaan sidii ay kuwo kale ugu farsamayn lahaayeen Somaliland. Waxaanu ka codsaday kana dalbaday xukuumadda Somaliland sidii gudaha Somaliland looga hirgelin lahaa warshad lagu farsameeyo gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay shirkadahan Jaynaha iyo waxyaabaha ay ka hirgelin doonaan Somaliland.
Baabuurkan halka taagan iyo mootada halkaa taal oo ah muunad ay samay warshado.